Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maantay waa maalintii la sugaayey Konsa iyo Arsenal. City maxaa ka cusub suuqeeda? Waxay ku laaban karaa xidiga Enzo. Barca maxaa ka cusub oo macalinkeeda hadlay? Real maxaa ka cusub oo macalinkeeda hadlay? Man maxaa ka cusub? Blue maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, soo saara oo laytaan loobina ilaa sheerta. Haddaa maqli jirtay isku daygii u dambeeyey, wixii u dambeysay, City waxaa la leeyahay biri oo jimco ah waxay diraysaa dalabkii ugu horreeyey oo rasmiya oona ku aadan Enzo. Isbuuc hore ahayd markii loo qabtay xilli kama dambeysa, lagu dhahay saacadda xariga UK 5ta galabnimo, Afrika u tahay 7da fiidnimo, soo diyaariya 120. Haddaa keeni weysaan, ogaada horyaalkaas iyo ninkan iyo wacaalkiisaba xaggaa dhigasiinba. Kadib waatay dheheenba, ma hal maalin, ma saacado keliya miyaa ku diyaari karnaa dalab gaarayo 120? Hadda waxaa leeyahay marka City waxay kusoo laabanaysaa isla jimco oo ku aadan beritoole, waxay diraysaa dalabkii ugu horreeyay oo rasmiya oo ku aadan xiddiga Enzo. Waataa idhaa xiddigan warkiisa waxaa shaashaadheynayo, waxaa kala habeynayo wakiiladiisa. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa lasuu doonaa dalab ka yimaado naadiga Man City eena ku aadan Enzo. Ninkan weli waxaa ku dhegan oo aaminsan macalinkiisa horeto Enzo Maresca. Markii hadda waxaa laga yaabaa beri, waxaa laga yaabaa waxay ahaanaysaa maalin target ah, maalin balan ah, maalin City lacag ay soo qaado loona diro Chelsea. Chelsea maxay u fadhisaa in ka badan 120. Waatay dhaheen 120 xilligaa idiin qabanay waa dhaafteen, wixii ka dambeeyo waa 120 iyo ka badan. City ma kan keliya doonaysaa? Maya. Saaka waxaa le City waxay sii dhammaystiraysaa ilaa iyo maantay, ilaa iyo galabtay, xitaa caawa. Ayuub waxaa la yaabaa kala baxo maraaba still waxaa la yaabaa wuxuu marayaa meelihii ugu dambeysay ee halay xiddigan uu kula wareegi lahaa nadiga Man City. Habeesan haddaa soo laabto duhurnimo oo aan idhaahdo Ayuub rasmi waaye. Hadda waxaa la yaabaa waxay marayaa la yaabaa qorshihii ugu dambeeyey, wacaalkii ugu dambeeyey, wada hadalkii ugu dambeeyey ee quseeyo Ayuub imaashihiisa Itixaad si ugu biiro naadi kubadda cagta ee Man City. Laakiin City waxaa moodaa in laga sii siibanayo. Xalay soo qaadanay aniga si balqad soo qaadanay lafka ahayn, waxaan soo qaadanay in xalay hal mar lagu sheegay Marmoush Spurs. War ciidan waxaa ka baxay Pep, waxaa ka baxay ninkii ahaa Bernardo, waxaa ka baxay ninkii ahaa Stones, waxaa ka baxay Rizal Idris, waxaa ka baxay Rodri, waxaa ka bixi karo Savinho, waxaa ka bixi karo Cumar Marmoush, waxaa ka bixi karo Nico Gonzalez. Sideed waaye, toddoba cayaartooy balaas macallin ah ka baxay. Still waxaa la yaabaa haddii City hadda uu ka baxo Marmoush, uuna ka baxo Savinho, uu ka baxo Nico Gonzalez, waxaa la yaabaa yaaba uu harayaba, wax u haraya malahaba. Marka ciddan meeshii wax keensan lahaayeen, wax soo qaadan lahaayeen, waxaa la yaabaa waa la siiboyaaba, wax leeba ka baxay kooxdan. Micnaha meeshii wax la imaan lahaayeen wax lee ka baxayaba. Hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuuba qar ku saaran yahaaba Spurs si ugu biiro siskaanba. Spurs waa taa xal soo qaadanay barnaamijka farqada soo qaadanay in Tottenham doonayso inay hesho saddex garbood laba ka mid ah, ama Gakpo ama Saaf, horta Saafin kale malahaba, ama Gakpo ama Cumar Marmoush. Halkaan ogyahay sii qaadanayaba xidiga Safinaba. Waana isbuuc soo baxday waraysiga dheeraa ama wixii dumida laga qoray Pep Guardiola wataas isbuucan laga sheekeynayay inuu lahaa xitaa war waxaa niiga soo tagay xaaskeyga oo usoo nii soo furmicida, war waxaa niiga imaaday carruurteeda si aa adika u yeeltaan moraal, mana lihidiin haddaan saa sii wada ahaano waxa hadda mid ka baxo City. Shalay waxaa soo baxay la yaabaa ilaa la yaab soo baxayba in marka la hayaa xiddigan macalinka waxaa la yaabaa isqabteen ninkii ahaa Akanji, micnaha Kawilkan. Waxaa la wuxuu ahaa mid canaananayay Gvardiol, balse laakiin wuxuu u maleeyay Bakar in isagu ku hadlaayo Pep Guardiola, uuna ku dhahay war adigu ma ani bisa i eedeysaa, malaha maadan rabin inaan ku ahdo kabtan. Markaasuu dhahay adiga ma ku eedeynin, laakiin ogaaw inaan ku eedeeyo wax ma ahaba, maxaa yeelay adigu waxa tahay kabtanka Manchester City. Waana midii kabtanka ka baxo naadiga Man City, kadib ku biiro Milano. Xitaa waxaan arkayay inuu mar canaanaya xidiga ilaa markuu la yaabay wuxuu ahaa mid City markuu arkay in xidigahan.
Qeelo iyo wanaag iyo wax sheeg ku kici waayeen gebi ahaanba ka baxaba. Marka haddana in la yidhaha ciddaan ayagoo waxaas u soo mareen hadday kasii baxaan toddoba ciyaartooy yaa horaya marka waratin wax horaya malaaba. Marka waynu sugnaa City week ah u haray week. Horta hadday hadda fasaxaan Marmoush, hadday fasaxaan Savinho, hadday fasaxaan Nico Gonzalez, saddex waaye wixii waa tegey. Rodri waa tegey, Bernardo waa tegey, Stones waa tegey, Pep waa tegey, Richards waa tegey. Hadday fasaxaan marka la yaabo hadda Savinho iyo hadday fasaxaan Cumar Marmoush, hadday fasaxaan Nico Gonzalez, la yaaba. Xitaa haddii la keeno Issa Ayub la yaaba, wax ma tarayaanba. Maxaa yeelay war raggii kooxda isla qabsadeen oo xitaa xoogaa ame wada socdaan aabaxaba. Marka haddii ii kow waaye, haddii ii kow la qabsi waaye. Marka xalay dhahaynay aniga siin oo maras falaqayna dhahaynay City ma ahan tii hore. Macnaha waxaa ka wadnay ciyaartooy cusub ka yimaadaan waxay u baahan la qabsi iyo juhdi. Yes, inuu isbarsk yahay maxalinku waarsiya, laakiin horta ha ka sugnina wax la yidhaahdo EPL. EPL tiiriya waxaa dhahdiin City ma u soo bixi kartaa ja'da xaaya dambaba. Dhinac kaleeto xalay waxay arkay baabaarka, laakiin waxaan arkay in waxaa markaa lagu dhahaayo Hansi Flick xidigaha baarka way u kala beeqaaman yihiin. Micnaha waxaa la arkayaba in la arkayo Lamine Yamal iyo Rafa uu ag fadhiyo Hansi Flick. Waa ka hor ciyaarta. Micnaha waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa inuu ragga u yahaba aabe. Asna muxuu dhahaaba Yamal in la dilo maahane kubadda lagama qaadaayo. Rafa muxuu dhahaa waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee u soo noqda macalin. Xalay marka waxaa la yaabaa in la dhahayaba waa wiil, waa aabe iyo misaba. Xalay waxay ciyaareen Joan Gamper oo koobkoodii ahaa ayagaa qaaday, laba gool gool ku qaadeenba. Xitaa xalay xidig Rodri oo lasoo madhigaayaba. Micnaha xalay waxaa arkayay Rodri oo yimaaday gudaha garoonka. Micnaha xidigan waa ninka lagu dhaho hal saxiixaasaa ka dhinaa nadiga Barca. Xitaa xal waxaa marinayay oo xitaa mahadnaqay Hansi Flick. Xayaga horto Hinsa waxaa loo soo qaaday oo ah My Rashford uu ku mahadnaqayay, laakiin xalaagan waxaa loo keenay Anthony Gordon, waxaa loo keenay Adeyemi, waxaa loo keenay ninkan. Hana iloobin ninkan waxa uu dalba loo keenay Hansi Flick. Intaan la keenay waxay ahayd jooskiisa. Asaa dalbaday Adeyemi, asaa dalbaday Anthony Gordon, asaa dalbaday Rodri. Marka waatu waxaa la dhahayaba waxaa u mahadnaqayaa Deco, maxay wuxuuna siiyey wixii ugu ficnaaba. Micnaha haddeetan waxaa nahay kuwo, micnaha kuwo wada diyaarsan, kuwo u diyaarsan dagaal. Maxaa yeelay waxaynu helnay saxiix walbo ka dhimay suuqa iibsiga. Micnaha ciddaan wuu shaafiyey hal Rodri, waana sababteeda dhahay be waa tusha xataa ninkii Amurin ahaa xataa Rodri wuu naga shakiyey, anu iga shakiyeyba. Micnaha xitaa anigii ahaa Mourinho ayuu shaki igeliyeba. Waxayna katiri inuu ku biiro naadiga Barca uuna diido naadiga kubadda cagta ee Madridba. Haddaan Mourinho soo asii wadnaba, Mourinho waxaa la weydiiyey, waxaa la niyow miyaa waxaa lahaba ku qaldantay, micnaha ma aad rabin miyaa adi inaad soo qaadato yaa Diomande? Micnaha ninkan war yar macalinkan shalay ilaa iyo xalay sucaaca la gelinayo adi. Waxaa la Mourinho waxaa ku weydiinaynaa adigu miyaadan ku qanacsaneen miyaa oo maadan rabin miyaa inaad la seexato yaa Diomande? Markaasuu dhaa maya, waa rabay oo waa xiiseynayey oo waa doonayey, wuxuuna ii ahaa mid ka mid a saxiixa ka rabay suuqa iibsiga. Laakiin waxaa ogeen in Madrid markuu yimaado Mourinho inay gashay doonitaanka yaa Diomande. Marka waxaan dhihi karnaa isaga ayaa riixayay inuu Real yimaado yaa Diomande. Haddana wuxuu leeyahaba aniga ayaa ahaa qofkii dalbaday, qofkii rabay in la soo qaado yaa Diomande. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa lahay ma jeclaan lahayd, micnaha ma rabi lahayd inaad la soo saxiixato Lamine Yamal? Micnaha maadaama laguu garaac Rodri ee Baar kuu garaacday, ma laga yaabaa inaa Baar ku laabato oo arad waxaa rabaa Lamine Yamal? Maxaa waxaa tahay macalinka cadcadka, waxaa tahay Jose macalinka leelna haatan Madrid. Markaas wuxuu dhahaaba isagu wuxuu yahay ciyaaryahan fiican oo quality waxtar fiican leh, balse isagu wuxuu yahay nin Barcelona. Annaga qorshaha nooguma jiro inaaba wax ka doonano ama irid aaga dhano kubkubyaa waaye Real Madrid waaye Baarkaayo waxaa rabnaa Lamiya. Wuxuu yaaba nagama dhexaysaba labadaa kooxood, ma ka dhexayso wax siismo, ma ka dhexayso soo qaadasho.
Marka wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay xidig fiican, quality, waxtar fiican leh, wuxuuna ka mid yahay xidigaha ugu fiican adduunka, balse annaga qorshaha nooguma jiro inaan soo qaadano Lamine Yamal oo waxaa haystaa cayaartooyo fiican. Laakiin muusan dhihin waxaan haysta ciyaartooyo ka fiican Lamine Yamal. Ixtiraam waaye. Bal fiiri, Jose oo ah macallin weyn ayaa ixtiraamayo 19 jir Lamine Yamal. Micnaa muusan dhihin waxaa haystaa cayaartooyo ka quality badan, laakiin wuxuu dhahay isagu wuxuu yahay xidig fiican, quality, waxtar fiican leh, anaga waxaa haysanaa cayaartooyo fiican, mana doonanayo oo ma rabi inaa xitaa u garaaco irida nadiga Barca. Marka Mourinho abeena lagu garaacay Rodri ilaa iyo shalay waxaa moodaa in leen juqeynayo bis. Wara Mourinho ka hadal siinina, hadduu dha Mourinho hadlaana hadal waxaa ka imaanayo waaliyaba. Dhinac kaleeto Arsenal isbuucan gabagabo waayo. Waata xal soo qaadanay Arteta qorshaha ma ugu jiro yarkaan, qorshaha ma ugu jiro ninkaa qabla qosees, qorshaha ma ugu jiro xitaa Ethan Nwaneri, qorshaha ma ugu jiro rag badan meesha soo kaleeto Fabio Vieira. Waxaa laga yaabaa Hilaal ayaa soo gashay Martinelli. Hilaal waxay rabtaa inay hesho saddex garbood oo yar ku ciyaarto. Waxaa ka mid ah Joao Pedro Neto oo Chelsea, waxaa ka mid ah Martinelli. Still waxaa laga yaabaa Arsenal ma diidaysaba. Micnaha Arteta qorshihiisa ma ku jiro xagaaga bilaabanayo Goldman Glass. Waata xal dhaha xitaa ninkan wuxuu rabaa xataa diiday dalabkii ka yimaaday Galatasaray. Waxaa ku jirta xoogaa raje ah Arsenal ma soo qaadan karto, suuqa ku xirmaayo garab, laakiin waxaa ila Arsenal Ayub ay waxba keenaan waayo. Arsenal keenaan ay u socotaa. Haddii labada maalmo Arsenal boqolka ay saarto keenaan, ninka wuxuu ogaanayaa inuusan boos ka helaynin Arsenal. Laakiin ku jirto meesha waxaa ka baxay ninkii ahaa Trossard, waxaa la keenay Hato Felix. Waxaa macquula inaa hesho jaanis ka hesho xagaaga bilaaban doono Sroji. Saak waxay baada dalabka ka imaanayaba Hilaalba. Kii Galatasaray waa taagan yahay 45 milyan waaye, Arsenal waxay ku rabtaa 60 milyan. Saak waxaa imaaday Hilaal. Marka Arteta ya kale qosbu jiro. Waxaa la mid ah Gabriel Jesus, Napolitaanka mila weli riixaysaa, isaguna muxuu rabaa inuusan aadin Napoli, uu sii joogo Arsenal si uga helo mushaarka walideed. Masha lacag wali qataa, lacag wali qataaba. Marka waxaa la yaabaa Arteta wuxuu rag u sheegayaaba inay wada bixi karaan xagaanba. Xitaa saaka waxaa leeyahay ninkan waxaa kubadda cagta Ipswich Town iyo nadi Evertonba. Xitaa hadduu Napoli diido, weli waxaa option ugu biiraya kooxaha Premier League. Waxaa doonayso Ipswich, waxaa doonayso Everton. Micnaha waa behele waay. Arteta waa ka baxe, waa ka baxe waay. Waryarkan, war Martinelli, war Nelson, Fabio Vieira, Ethan Nwaneri. Nwaneri Michael wuxuu ku rabaa si ama ah mar raba inuu ku official ah. Waxna kooxaha kubadda cagta isla Everton walaa Milano walaa Bournemouth walaa Dortmund ilaa Siba. Macnaha waxay xidiga Nwaneri, laakiin kaas wuxuu dirayaa si ama ah, laakiin kuwan kala bax oo ha soo laabanaya waayo. Arteta kooxdaani wuxuu taagan yahaaba wax matare, wuxuu taagan kooxdan dhaawacoole, dhul fiiriye, shaqo ku lihi. Yes, inuu fiican yahay, inuu raacasho badan yahay xawaan, laakiin dhulkuu fiiriyaa, kanna dhaawacoole waayo. Marka wuxuu leeyahay Michael, ma i qaldeysiin, waxaa soo hayay 3 xilli ciyaareed, haddatan waa bixisiinba. Maantay waa maalintii Konsa maanta duurnimo waxayna sugnaa. Konsa imaaday, shaawad caafimaaduu maray, heblow baa la siiyey. Yarkan waa ninka la yidhaahdo wuxuu yahay daafaca ugu micnaha ugu jilaafooyinka badan Premier League, xitaa laga fiican booditaan, tackle, micnaha kubad xidig loola dagaalamaayo, Van Dijk iyo Gabriel iyo Sven Botman. Micnaha wuxuu yahay xidig la leeyahaba Arteta xalal lahayaba. Arteta meeshan ayadoo adkeed u sii adkeeyey. Micnaha waxaa leeyahay Arteta daafacaanu adkaa oo minala u adkaaba oo la dhahay daafaca Arsenal see loo mari doonaa xagaaga aa lagu sii daray Konsa. Hana iloobina waa tan dhaxta yarkan wuxuu noqon karaa marka xataa option B, option E, macnaa B noqon karaaba hadduu sala yimaado. Micnaha daafac isku haystaaba, Mosquera joogo, Gabriel joogo, Hincapié joogo, Saliba joogo, Salmona joogo, waxaa joogo ninka Timber joogo. Hana iloobin wuxuu ku ciyaari karaa dambeed midig. Timber oo dhaawacoole ah booskiisa lagu xari karaa. Wuxuu ku ciyaari karaa center back, daafaca dhexe. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay xidiga maanti waa maalintiiba yarkii Arsenal Waa ku lacag beeshay 51 milyan. Shalay maxaa dhahay? Waxaa lagu dhahay wax walba xagga dhigeena ayna kala qaadano, lacagaha ku siinayaa, gacanta ku qaado xidiga, waa la soo heshiiyey, wax ii harayba adilay waayaba Aston Villa is xirtaba. Hadda imaanshaha Konsa, Arsenal wuxuu siinaaba hal line up oo Ingiriisaba, micnaha hal wuxuu siinaaba oo Ingiriisa, Stopis oo borteri ah, ninka Konsa, Salmon, Ben White, Skelly, Rice, Saka, Eze, Nwaneri, Madueke iyo Diamond. Micnaha wuxuu siinayaaba hal sax oo wada line up ah oo Ingiriisa, micnaha maba ku jirta asal asal mana dhihi jiray xidiga Ingiriiska maxaa ku dhacay, ma haysa xidiga Ingiriiska. Ha iloobina 2008-dii, toddobadii, sagaalkii Arsenal waxaa ku jira inay xitaa hesho saddex ciyaartoy Ingiriisa. Waati ilaa xitaa waxaa lagu xujeynaa koox walba inay la timaado ama sax lagu arkaa saddex xidig Ingiriisa oo qasab ah. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaa haystaaba 11 haystaaba aa ku weerartami karo FA Cup, ku weerartami karo Carabao Cup, laakiin jeesh bula iyo EPL. Micnaha hadda waxaa laga yaabaa meesha wuxuu haystaa sax dhammaystiran oo ah xidigo u dhashay waddanka Ingiriiskaba. Chelsea waxaa ka bixi karo Jackson, Saka Napoli waaye habeesan. Jackson mar wuxuu leeyahay Aston Villa waaye, mar wuxuu leeyahay Everton waaye, Saka Napolitan waaye. Micnaha Napoli haddii ku goodo xidiga Arsenal qabri qosees, waxaa leeyahay u caraysaa Jackson. Miyuu ka bixi karaa Jackson? Waa la shaaciyaba war Jackson iyo Chelsea waxay diraysaa 60 ciyaartoy. Xabi Alonso wuxuu leeyahay waxaa la imaaday sideed, waxaa dirayaa 16 ay ku jiraan qaarkood akademiga. Saaka waxaa leeyahay marka xidigan waxaa ku bixi naadiga kubadda cagta ee Napoli. Yaa kaloo ka bixi karo? Waxaa kaloo ka bixi karo Mikael Mudryk. Waatuu Alonso dhahay aniga wax boos ah ma uuga dhigaayi wax garantiya, hadduu joogo kooxdan wuu joogayaa, hadduu keyd rabo wuu fadhinayaa, hadduu laakiin rabo inuu cayaaro kulamo xitaa ku bax ama xitaa mar waxay siinayay Lampard iyo koox cusub. Waxaa leeyahay hadda waxaa laga yaabaa Chelsea xidigaha ka bixi karo waxa ugu cadcad Jackson oo Napoliya, Mikael Mudryk ka bixi karo kulmira kooxaa kale ama lagu baxo ama hal diraba. Manchester United iyo Carlos Baleba waxaa leeyahay maanta waxaan sugayaa inay wax ka yimaadaan dalabkii ee dirtay United oo ku aadanaa Carlos Baleba. Still waxaa la yaabaa wada hadallo cusub ayaa maanta la sugayaa ee Manchester iyo Baleba. Waa tii xalay soo qaadanay Carlos Baleba xayoon wuxuu ahaa mid qaaliya, xitaa la dhahay 120 waaye, haddana shan la diray qiimo gaarayo 60 milyan. Maxaa keenay xidiga barashana fuulay formkana ka dhumay? Waxaa leeyahay hadda waxaan sugayaa inay aqbasho Brighton. Maanta waxaa leeyahaaba waxaa bilaabanayo wada hadal dheeriya oo labada kooxooda oo wada xaajooda in lagu hesho xidigan Carlos Baleba. Ma aan miyay dhab ka tahay? Shaki ku jiraba. Shalay maxay dhahaanba? Waxaa saarnaa miiska 60 milyan, waxaa ku daraynaa 6 milyan dheeriya. Micnaha qiimo ahaan waa 70 milyan waaye, laakiin marka loo fiiriyo pound loo fiiriyo 60 milyan waaye, micnaha waa pound iyo euro. Still waxaa laga yaabaa man waxay sii dhacaysaa lix dheeriya, micnaha halahana qaado, halahana waa ku hayaa xidiga sii. Marka saa wax ka karo waxyaabo macquul leh xidigan iyo inay wasi labada kooxoodba. Ninkii Rashford wuxuu mahadnaqayaa Jamie Carragher. Horta Rashford salaamtii isbuuc soo qaadanay in madaxda Manchester ay happy yihiin, ay dareemayaan watuu dhaha Carragher xataa noo soo celi foomka ku haysay naadiga Barca, micnaha foomkii ay haysatay inta noo keen, inta noo kici, inoo caawi, 14 gool inoo dhali, 14 gool. Kadib maxaa bilowday? Rash aa soo laabtay. Marka isbuuc waxaa difaacay Jamie Carragher oo dhahay why keliya awaad Rashford maakaashu xidiga kaleeto, micnaha wuxuu tan yaaba Rashford min waxa waa isniimani maalin ka hadla xidig kala jiro oo urus Ingiriiska oo in la shisheego u baahan. Ragaa la waayey, ragaa dhumay. Wax kamid ah Sanchez aawe, Sancho waa la waayey. Man ka bax, tag Dortmund, ka soo laabo, Man ku soo laabo, ka bax, Chelsea tag, ka bax, Villa tag, ka bax, hadda aawe. Marka wuxuu leeyahaaba waxaa kuu mahadnaqayaa Jamie Carragher, maxaa yeelay waxaa tahay adigu mid wuxuu leeyahaaba ciyaartooyda u dagaalamay si maskaxiyana. Micnaha waxaa yidhi dad wuxuu leeyahaaba iska dhaleeceeyo dadka iska galo. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahaaba waxaa u mahadnaqayaa halyeygii hore kooxda Liverpool iyo xulka England.
Wuxuu yahay isaga mid yaqaano hab hal abuurka fiican ee lagu ixtiraamo ciyaartooyda laguna saarin pressureka. Hadda waxaa imaaday Manchester, micnaha waxaa la sugayaa ninkaa ja waa Rashford soo laabtay, hadda noqonaya ninkii dimiinka ahaa heblo waay kan wuxuu hayaaba waay markaas ugaa shibraad walba ka hadla xijaa kale taba. War saaxiib, aan shalay gubinayaa, waa soo laaban karaa. Suuqa wuxuu marayaa maalmihii xasaasigaaba. Haddaad soo laabto uu fahmi inuu yimaaday big news. Maanta sugu doonaa kulley waa maalintii Konsa ee Arsenalba.